Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta kala duwan dhammaantoodba iyo madashan sharfan, marka hore dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, inta aanan u gudagelin duco iyo dhinac kastaba, Suldaan Dhowal oo wada garanaysaan, dhakhtar dibadduu yaallaa, Suldaan Ibraahimna dhakhtar buu yaallaa. Aan u ducayno Ilaahay inuu caafimaad inoo siiyo. Rag dad aada u muhiimay noo ahaayeen. Runtii waxaan odhan karnaa dhaqanka Awdal markaan ka eego wuu dhutiyey, wuu dhutiyey markuu raggaa waayey. Ilaahay ha noo soo caafimaadiyo. Walaalkay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim waxaa i yimiday Xildhibaan Xuseen Aadan, markaasuu yidhi: "Waa ku casumaya." Maxaad igu casumaysaayoo? Cabdisamad baanu caleema saaraynaa. Saddex wasiiroo keliyaanan casunnay, Siciidoo wasiirkii guud u ah beesha, wasiirkii Saaxiloo Caliya iyo adoo walaalkii ahaan jiray ayaannu casunnay, buu igu yidhi. Runtii Suldaan Maxamed dad walaalaannu ahayn, cid iiga macrifo badnaydna way kooban tahay. Waxaan inankayga aan adeerka u ahay ku leehay, taariikh fiican buu aabba kaaga tegey, ku dayo. Waan xasuustaa habeen buu ii yimid isagoo qabanqaabo ku jira. Ilaahay u naxariisto, jannada Allah geeyo. Wuxuu iigu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan suldaankii horumarka noqdo." Ninkii ogaabaa ogaaye, dhammaan ciddii joogtay golaha wasiirada, ciddii joogtay, maxaa la yidhaahdaa, waxgaradka iyo tujaarta waaweyn wuu wada kaxeeyey. Casuumad aad u xoog badan buu sameeyey. Go'da yar iyo go'da weyn buu geeyey, buurta Gacan Libaax buu saaray. Taariikh bay noqotay, muddo ayuu ku soo hayey. Su-aashaa markaan weydiiyaan ka odhi: "War raggii qayrkaa ahaa siyaasad iyo xisbi loo jawaabo iyo qaar baa ku mashquulsana, ka warran?" "Aniga taas iima taalla," buu yidhi. "Aniga taas iima taallo. Degaankaa aan ka soo jeeday ilaa Berbere ilaa dusha sare buurta labadeeda dhinac inaan horumariya layga yaqaanaa," buu yidhi. Marka waxaan inankan adeerka ahay kula dardaarmayaa, yeelo raadkii aabbaha, intaad awoodi karto ka fogow siyaasadda, intaad awoodi karto makarafoonka degdega ka fogow. Sidaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Yara kuu sheegay, xagga dambe joog. Beeshana intaas in la eg baan ku lehoo, suldaanka xagga hore ha soo marinina, haynoo barbaaro. Ilaahay idinkii mustaqbalkeenna iyo mustaqbal dalkaba wax weyn buu ka noqon doona haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inta aan anna kursigaa joogo, anagoo gacantaas haysana labadeennu, inaynu dhammaan degmooyinkaa gobolka aad mas-uuliyadda qaaday inaan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.